Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. 18-kii bishii Noofembar 2024 waa maalin Isniina, waa maalin ummadda Somaliland oo dhan u ah maalin madow. Waxaynu gurigiisii rasmigaa caawa maanta u soo hoynay Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Axmed Silaanyo, guddoomiyihii ugu muddada dheeraa SNM, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan Axmed waa nin 60 sano in ka badan ummaddan geliyey, waxa weeyaan tacab iyo shaqaba. Waa xaq oo waa loo wada siman yahay. Kullu maa calayha faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Waa la wada dhimanayaa, taasaa lagu hurran yahay oo la wada tegayaa. Waxaynu ka barannay oo Axmed Siilaanyo aynu ka baranno maanta dhaxalaynu haysanaa tanaasulka. Waxa weeyaan tanaasul iyo waxa weeye utulitaanka dalka ayaynu ka barannay. Taasay maanta shacabka reer Somalilandna ay dhaxal u haystaan. Xaaladaha dalka uu ku jiray maanta ee kala guurkaana, waxaynu leenahay dhaxalkii Axmed Siilaanyo waa taagan yahay, wakhtigiisiina waa ku soo beegmay. Waxa weeyaan doorashadii nabadgelyada ku dhacday in laysu tanaasulo oo waddadaa uu Axmed Siilaanyo maray loo maro, hadday tii SNM ahaanayso iyo tii hadday tii Somaliland madaxtinimada ahaanayso iyo haddii uu markii uu waayeyba ahaanayso. Wuxuu ahaa nin ku suntan waxa weeyaan halgan, nin ku suntan tanaasul iyo tulitaanka dalka. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanan ka tacsiyadaynaynaa ummadda shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo eheladii iyo qaraabadii. Waxaan leenahay waa maalin adag, waa maalin madow, waa maalin shacabka reer Somaliland waxa weeyaan meel ugu xusan.